Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 13-kii Oktoobar, waa maalimo saalisa, waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay dunida warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Soomaaliyana waxa ay wasaaradda dekedaha ee dalka, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Maryam Weys Jaamac, ay ku dhawaaqday in shirkadda Albayrak ee maamusha dekeda magaalada Muqdisho, oo ah dekeda ugu weyn ee dalka, ay haatan ku wareejisay mar kale, isla markaa la isku afkartay. Ugu dambeyn waxaa la jiidka ku saabsanaa in wax laga bedelo heshiiskii horey ay dowladii hore ee Soomaaliya ama dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay 20-ka sannadood ugu saxeexday shirkadda Albayrak inay maamusho. Haatan waxaa lagu ekeysiiyey 14 sannadood. Sidoo kale waxaa la galay heshiis 50 milyan oo doolar lagula ballaarinaya qayb ka mid ah shirkadda muddo 5 sannadood gudahood, taasoo dib u habeyn xoogan lagu sameynaya, sida ay sheegtay Miss Jaamac. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xafladda saxeexa heshiiska cusub iyo wax ka beddelka dhinaca qoondada lacagta la kala qaadanayo. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay sidoo kale ay dalbatay in dalka Turkiga uu kordhiyo cilaaqaadka dhinaca iyo waxyaalaha dhinaca kordhinta dhaqaalaha. Mid ka mid ah madaxda dhaqaalaha u qaabilsan dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ay haddii ganacsatada Turkida yihiin ay u jeesan doonaan dalka Soomaaliya inay maalgashi xoogan ku sameeyaan, iyagoo ku sanbanaan waxyaalaha soconaya. Laba shirkadood oo Turki ayaa midna waxay maamushaa garoonka diyaaradaha oo waxaa la yidhahdaa Favori LLC, halka ta kalena la dhaho markaasi Albayrak. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida oo dhan ayaan idiin hayaay. Haatan aan fiirino Malaysia iyo Shiinaha. Dalka Malaysia ayaa waxa uu qabqabtay maraakiibtii ugu badneed ee dalka Shiinaha laga leeyahay. Dalka Malaysia wuxuu ka mid yahay dalal ay qir iyo qir isku yihiin dalka Shiinaha, oo isagu daandaansi, handadaad iyo tooqitaan ku haya dalalka koonfur bari Asia ku teedsan, gaar ahaan badda loo yaqaano South China Sea ama barta ama badda koonfurta Shiinaha. Sida uu sheegayo markaasi mid ka mid a sarkaal sare oo ka tirsan madaxda ilaalada xeebaha ee dalka Malaysia ayaa waxa uu sheegay in lix ka mid a maraakiibta dalka Shiinaha oo sharci darro ku kalluumaysanayay qayb ka mid a badda dalka la joojiyey, kuwaasoo badda Shiinaha ee koonfurta ku magacaaban. Badda Shiinaha macnaheedu maaha inuu Shiinuhu leeyahay, waa sida baddan Indian Ocean oo kale, oo barigii horena baddan Indian Ocean waxaa la aaminsan yahay in la odhan jiray, sida taariikhyahanadu sheegayaan, Muqdisho Ocean baa la odhan jiray, laakiin waa la dhacay magaca markii Soomaalidu ay jabtay quwadoodii dhinacii weliba dowladdii markaasi Ajuuraanka, boqortooyada Ajuuraanka markay jabtay ayaa magac la dhacay ayaa la aaminsan yahay. Saas oo kale markaa South China Sea ayaa la yidhahdaa. Waxa ay sidoo kale sheegeen in qaar ka mid a maraakiibtaasi oo gaadhaya ilaa 60 la baacsaday, gaar ahaan xeebta Johor ee dhinaca koonfureed ee dalka Malaysia ee xuduudda nololeed dalka Singapore. Wararku waxay sheegayaan in maraakiibta dagaalka ee dalkaasi ay ku dhawaadeen aagga ay ka kalluumaysanayaan, taasoo kasabtay in qaarna ay cararaan maraakiibta, kuwo kalena gacanta lagu soo dhigo. Dowladda dalka Malaysia ayaa ka cadhootay ficiladan ugu dambeeyay Shiinaha oo iyagu shabaag daran jiidanaya, waxayna sheegtay in Shiinuhu uu siinayo guud ahaan badda oo dhan. Dalalka ay ka mid yihiin Malaysia, Brunei, Vietnam, Philippines ayaa waxay Shiinaha isku haystaan badda ugu qulqulka badan, iyadoo la sheegay in baddu ay tahay badda ama marinka marinadaas yihiin marinada ugu qiimaha badan. Bishii January iyo intuu dhexeysay bishii Agost ayaa la sheegay in Shiinuhu uu ka jilaabtay becsharo gaadhaysa 416 bilyan oo doolarka Mareykanka. Hagaag daawashana qiimaha wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan. Waxaa wararku sheegayaan in dalka Mareykanka saraakiisha sarsare ee dhinaca militariga iyo maamulka madaxweyne Donald Trump ay isku khilaafsan yihiin ayaa la sheegay dhimista ciidamada Mareykanka ee dalka Afghanistan iyo dalalka Ciraaq iyo dalka Afghanistan, taasoo madaxweynaha Trump uu doonayo in ciidamada dalka Mareykanka kaga hadhi doona Afghanistan lagu koobo 2500 oo keliya marka la gaadho bilowga sanadka 2021, halka madaxda kalena ay ku adkeysanayaan in ugu yaraan 6000 ilaa 4500 oo askari loo daayo. Madaxa guud ee ciidanka militariga abaabula ama u taliya, Jenaraal Mark Milley, ayaa la sheegay in uu diidan yahay dalabka ka yimid madaxa istiraatiijiyadda madaxweyne Trump u qaabilsan Robert O'Brien, kaasoo isagoo aaminsan in la meel mariyo talada madaxweynaha. Madaxweyne Donald Trump ayaa isagu doonaya in la yareeyo galaangalka Mareykanka ee arrimaha dibadda, wuxuuna dhowr jeer ku celceliyey inuu doonayo in ciidda masiixiga ee sanadkan dabayaaqadiisa ay la ciidaan. Wuxuu ku sifeeyey ciidanka daalay eheladooda oo ay dalkooda hooye yimaadaan, taasoo jirta waata Maraykanka iyo Taalibaanna waa kuwa wada hadallada magaalada Dooxa uga soconaya. Balse waxaa la sheegay in ciidamada dalka Maraykanku ay markii ugu horeysay maalmihii ugu dambeeyey ay qaadeen weerar xagga cirka ay ku qaadeen Taalibaan.
Maleeshiyaad ka tirsan ayaa layidhi oo koonfurta gobolka Helmand ay ku weerareen, taasoo afyeenka militariga ee dalka Mareykanka howlgallada u qaabilsan Afghanistan, Colonel Sonny Leggett, uu ku tilmaamay in ay tahay wax iska caabin kadib markii kooxuhu ay kordhiyeen, iyadoo wadahadal nabadeed lagu jiro, weerarada baahsan ay ku qaadayaan ciidamada militariga Afghanistan, islamarkaana ay ruxeen goobo badan oo ay ciidanka joogeen. Taalibaan waxay u baahan tahay inay joojiso weerarada iyo ficilada ay ka wado gobolka Helmand, ayuu yidhi, islamarkaana ay yareyso qalalaasaha ama ay hoos u dhigto ugu yaraan. Tani ma khusayso, ayuu yidhi, wadahadallada sii socda iyo dabacsanaanta ay ka muujinayaan golaha shirka goobta u yaalla ee magaalada Dooxa, laakiin tani waa muhiim. Sidoo kale taliyaha ciidanka ee dalka Mareykanka u qaabilsan dalka Afghanistan ee General Scott Miller ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladu aysan noqon doonin kuwo waxyeelooba, iyadoo sidoo kale iska caabinaya weerarada, wuxuu yidhi, arxandarrada ah ee Daalibaaniintu ay sii wadaan. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan ayaan idiin hayaa, qodobo kalena waa inoo soo socdaane. Haatan aan fiirino, boqolaal iyo boqolaal ka mid a dadka reer Tanzania ayaa waxa ay la daaladhacayaan islamarkaana ay ku biireen baaq dowladooda u jeedisay kadib markii uu dab ka kacay buurta Afrika ugu dheer ee Kilimanjaro. Horey dhowr jeer waan idinku sheegay, islamarkaana idin sheegay in cimilada isbedelaysa ee xumaanaasa ay keentay dabab kacaya. Shalay waxaynu ka sheekeynaynay dab ka kacay dalka Suuriya. Maalin walba waxaad aragtaan dab ka kacay dalalka Australia, Mareykanka iyo goobo kale. Turkigana dab baa laga soo sheegaya. Dababkana cimilada kulaanaysa iyo khataraha waaweyn iyo mararka qaarkood in dabka uu aad u hurayo dabaylo qaadaya awgeed ayaa waxay keenayaan dhibaato xooggan oo dhaliso. Dabkuna waxa uu baabi'iyaa dhammaan dhirta iyo weliba wax soo saarka dalagyada beeraha, iyo sidoo kale inuu ka dhigo dhulka meel qalalan. Boqolaal markaas mutadawiciin, arday iyo isugu jira dad deegaanka ka agdhow oo muwaadiniin wadaniyiina ayaa ku biiray inay tabartooda isugu geeyaan dalabkii ka yimid dowladooda oo ahaa in dabka laga damiyo buurta Kilimanjaro, taasoo ah buurta ugu dheer qaaradda Afrika. Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa ku qulqulaya goobta iyagoo adeegsanaya baabuur, jirkaamo, booyado, wax kasta oo qof walba awoodo, taasoo muujinaysa dal jacaylka heerka uu gaadhsan yahay. Waxaa la isugu tegayaana uu tahay dab ka kacaya buur, dadka qaarkoodna ay ka kala imaanayaan gobollo, iyagoo ka jawaabaya baaqa madaxa guud ee loo yaqaano madaxa adeega beeraha ee loo yaqaano the Tanzania National Park Service ee TANAPA loo soo gaabiyo, Pascal Shalutet. Mr Shalutet wuxuu yidhi baaqii waxaa kasoo jawaabay, buu yidhi, boqolaal iyo boqolaal qof, kuwaasoo qaarkood keenay, ayuu yidhi, dabdamisyo, kuwo kale booyado, kuwo kalena ay adeegsanayaan iyagoo dalkooda jecel, ayuu yidhi, inay dabka ka hortagaan. Dabka ayuu sheegay inuu weli hurayo, laakiinse qayb kamida la xakameeyey kadib markii dadku ay caabiyeen. Dalka Mexicana waxa uu ku dhawaaqay in ay magaalada dalkooda ku taalla ay ka fujinayaan taaladii Christopher Columbus, ninkii la odhan jiray dhul mareenka ahaa ee sanadkii 1492 helay qaar ka mid ahaa dadkii helay dhulka Maraykanku hadeerta uu degay, cadaankuna uu kusoo duulay, taasoo la tilmaamay in dalka Mexico uu ka mid ahaa goobihii uu dhigtay sabada. Magaalada Mexico City ayaa bartamaheeda waxa uu qarnigii 15aad looga sameeyey taallo isugu jirta markaasi qalin iyo dahab. Haatanna kumanaan kun oo qof ayaa ku ballansan inay banaanbax sameeyaan, waxayna qorsheynayeen inay taalladaasi dhulka dhigaan kadib marka uu dunida weli kasii socdo dhaqdhaqaaqa waxa loo yaqaano nafta dadka madowga iyo muhiimadeeda. Taasi waxay kusoo beegantay daqiiqada kadib iyadana markii magaalo ku taalla gobolka Texas ee dalka Mareykanka ay ku dhawaaqday inay $1 milyan oo magdhowa loo qoondeeyey nin madow ahaa oo darbijiif ahaa oo ciidamo askar magaalada Texas City ka tirsan ay soo qabteen, kuwaasoo kusoo hogaamiyey xadhig iyagoo iyaguna fardo ku jooga. Arrintaasi cadho baahsan ayaa ka dhalatay sanadkii hore bishii Agoosto kadib markii warbaahinta bulshada laga arkay nin madow ah oo laba askari oo cadaan, midna haweeney tahay midna uu nin yahay, ay ku hogaaminayaan hoggaan, ayaguna ay fardo ku joogaan, islamarkaana magaalada ay dhex marinayaan. Taasi waxay xasuusisay maalmihii madoobaa baa layidhi dadka madowga ah ee foosha xumaa ee la adoonsan jiray, dabadeedna la bahdili jiray. Haatan madaxa guud ee degmada Galveston County waxa uu sheegay in Donald Neely oo 44 jira si xun loola dhaqmay. Wuxuu yidhi wuxuu dareemay gebi ahaanba ceeb, bahdil iyo in uu gaadhay, ayuu yidhi, bahdil ama qalbijab iyo dhaawac dhinaca nafsiga ah, ayuu yidhi. Keliya ma gaadhin, ayuu yidhi, gacmaha kama gaadhin, ayuu yidhi, Dhaawacyo dhiig keenay, laakiinse qalbiga ayuu wuxuu ka dareemay, ayuu yiri, inuu niyad jabay, islamarkaana magaalada lagu wareejiyey isagoo la jiidayo, taasoo ka dhigan ayaa lay bahdilaad. Laakiin goor sii horeysay ayaa maxkamadda magaaladu waxay xukuntay inaysan ciidanku sharciga aysan jebin, maadaama ay sharciga ku jirtay dadka qaar in marmar la hogaamiyo. Haatan waxaa loo xukumay $1 milyan oo magdhow, waxaana la tuuray dhammaan dambiyadii loo haystay oo markii hore nimankan kusoo xidhay, dadkan kusoo xidheen. Booliiska ayaa sidoo kale laga mamnuucay dib dambe inay qof u hogaamiyaan ayagoo xadhig ku wada, ayaguna ay farta ku joogaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacaalaa dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, qaybta saddexaad ee wararka wacaalaa dhinaca duleensiyada daqiiqateen.